Xukuumadda Suudaan waxay bandow ku soo rogtay deegaano badan oo dalkaas ka mid ah kadib rabshado hubaysan oo lagu dilay tobannaan qof gudaha dalkaasi. Gobolka Blue Nile ee xadka la wadaaga waddanka Itoobiya ayaa iminka lagu soo rogay bandooga, halkaasoo maalmo ay ku dagaalamayeen qabaa'ilka wadadega deegaanku, islamarkaana ay iska dileen ilaa 31 qof, halka afartaneeyo kalena lagu dhaawacay dagaalada halkaas ka dhacay. Rabshadaha ayaa ku fidayey deegaano kale oo ah deegaan beereedyo dhaca xadka, halkaasoo xiisado horena ay ka jireen gobolka Blue Nile ee waddanka Suudaan. War ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in 16 tuulo cagta la mariyey, islamarkaana ay qabaa'iladu dab qabadsiiyeen. Rabshadaha isirka ku salaysan iyo kuwa siyaasadeed ayaa kasii socda gudaha waddanka Suudaan, iyadoo toddobaad ka hor ay ahayd markii bariga gobolka Daafuur isagana laga arkay rabshado kuwan la mid ah oo dad badani ay ku dhinteen xilli heshiis nabada la kala saxeexday gudaha Suudaan. Waxaa jira weli jabhado hubaysan oo kasoo horjeeda dowladda. Tusaale ahaan, gobolka Daafuur, jabhadda ugu awoodda badan ee halkan ka jirta qayb kama aha heshiis ay jabhadaha gobolku sanadkii 2020 la galeen xukuumadda dhexe ee Kharduum, iyadoo taasi ay sabab u tahay rabshadaha kusoo noqnoqonaya qaybo ka mida Suudaan. Milatariga waddanka Suudaan ayaa talada ka faramaroojiyey xukuumadda ku-meel gaadhka ahayd ee rayidka ahayd, taasoo horseed u noqotay dibadbaxyo aan kala go' lahayn oo ka socda waddanka Suudaan 8dii bilood ee lasoo dhaafay. Weli dadka ayaa dalbanaya in gacanta shacabka lagu soo celiyo talada, iyagoo aan marna ku kalsoonayn milatariga, islamarkaana xasuusan hogaamiyihii milatariga ahaa ee talada Suudaan khasabka kula wareegay sanadada badanna xukumayay, Cumar Xasan al Bashiir. Khadar Haybasaab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.